Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xoogaga OLA iyo TDF ayaa waxay sheegeen inay diyaariyeen ciidamada ka geli doona lixda jaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyagoo sheegay ciidamo aad u xoogan oo geli doona magaalada Addis Ababa in lagu diyaariyey gobolka Shawa ee magaalada Addis Ababa ku hareeraysan. Sidoo kale xoogaga ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen dhul muhiima sida magaalada Mehelmeda ee gobolka Masegara. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: dowladda federaalka Itoobiya ayaa ugu baaqday safaaradaha ka howlgala magaalada Addis Ababa iyo isgaarsiinta kale ee madaxa bannaan inay gebi ahaanba iska soo diiwaangeliyaan dowladda federaalka Itoobiya si loola socdo dhaqdhaqaaqyada ay ka qabanayaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale dalalka reer galbeedka intooda badan shaqaalahoodii kala baxeen magaalada Addis Ababa ama guud ahaanba dalka Itoobiya. Ayaa lasoo sheegayaa inuu dalka Shiinaha asna uu sheegay inuu kala bixi doono shaqaalihiisa dalka Itoobiya, isagoo dalka Shiinuhu uu yahay dalka shaqaalaha ugu badan ay ka joogaan dalka Itoobiya. Shaqaalaha dalka Shiinayska ee ka howlgala gudaha dalka Itoobiya ayaa lagu qiyaasaa ugu yaraan inuu 100,000 oo qof ay kor u dhaafayaan, iyadoo hay'ado kala duwan oo noocyo badan leh ka shaqeeyaan gudaha dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: gobolka Canfarta ayaa weli laga soo sheegayaa dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo huwanta ka garab dagaalamaysa iyo xooga TPLF oo geesa, ayadoo milatariga dalka Itoobiya guulo waaweyn ka sheeganayaan gobolka Canfarta, ayna sheegeen xooga TPLF inay ku jabeen gobolkaasi, welina dagaalku uu sii socdo, howlgallada lagu beegsanaya xooga TPLF na inay halkoodii kasii socdaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, ayadoo dalka Itoobiya guud ahaan intiisa badan ay ka socdaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya jamhadaha isbahaysiga OLA iyo TDF iyo jabhadda xoreynta Tigray, ayaa weli waxaa socda howlgallada noocyadooda kala duwan iyo abaabulada ay wadaan xooga ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Xoogaga OLA iyo TDF ayaa weerar xoogan habeennimadii xalay ahayd waxay kusoo qaadeen gobolka Axmarada magaalooyin waaweyn oo muhiim ahaa, sida gobolka caasimadiisu ay tahay Masegare, ayagoo sheegay gebi ahaanba inay gacanta ku dhigeen magaalada la dhaho Mehalmeda, magaaladaas oo ahaa magaalo istaraatiiji ah oo isbuucyadii ugu dambeeyaba ay ku hardamayeen xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Ayaa lasoo sheegayaa magaaladaasi inay gacanta ka baxday dowladda federaalka, ay gacanta u gashay xoogaga mucaaradka ee isbahaystay. Xoogaga mucaaradka isbahaystay waxaa la arkayay magaalada gudaheeda ku dabaaldegaya kuna dhawaaqaya inuu dhammaaday wakhtigii kelidaliska, ayagoo ula jeeda Doctor Abiy Axmed, ayna sheegeen xaruntii difaaca ama hubka noocyadiisa kala duwan inay gebi ahaanba cagta mariyeen, ay ciidamadii halkaa joogayna wax ay qabteen iyo wax kala carar iyo wax dhintay ay ka dhigeen. Shacabka magaalada Mehalmeda ayaa la sheegay inay si weyn usoo dhoweeyeen xooga TDF iyo OLA. TDF iyo OLA ayaa waxay ku tala jiraan inay gudaha magaalada Addis Ababa ay galaan maalin aan maanta ahayn, isuna diyaarinaya siday weerar xooggan ugu qaadi lahaayeen magaalada Addis Ababa, ayagoo sheegay digniinkii ugu dambeeyey la siiyey Doctor Abiy Axmed inuu soo dhammaaday waktigii loogu talagalayna la gaadhay in weerar lagu qaado magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xoogaga mucaaradka ayaa waxay sheegeen inay wakti badan siiyeen oo jansa uu Doctor Abiy Axmed isku soo dhiiba ama uu kaga baxa dalka Itoobiya, uu dalka colaadan ay halakaysayna loo dejiyo, in badanna ay baaqyo badan usoo jeediyeen ayna u mariyeen meelo kala duwan sida hay-adaha iyo dalalka saaxiibada la ahaa dalka Itoobiya, ayagoo sheegay inay fariintoodii ugu dambeysay Doctor Abiy Axmed gaadhay, hase una dhag dalaq u siinin, uuna u diyaarsan yahay inuu ku dagaalamo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa wada abaabulkii ugu dambeeyey qudhigiisu, asagoo isugu yeedhay saraakiisha milatariga ee dalka Itoobiya, ciidamadii hore ee ritaayaga qaatay ee ka duqoobay milatariga dalka Itoobiya, si ay tala iyo maskaxa u keenaan ama ay dagaalkaba uga qayb qaataan si ciidanka federaalku u guulaysto intiisa yar ee hadda caafimaadka qabta, maadaama ciidanka federaalku hal sana uu xooga TPLF kula dagaalamayay waqooyiga dalka Itoobiya, wax guul oo hadda la taaban karana uuna soo hoynin. Ra-iisul wasaaruhuna uu aada uga qalbi jabay ciidanka federaalka jabka loogu geystay waqooyiga dalka Itoobiya.
Asagoo waktigii ay magaalada Dessie iyo Kombolcha xooga TDF ay qabsadeen ciidanka federaalka uu ku sheegay halkaasi in ay ku jabeen dagaalkana ciidanka federaalka looga taagroonaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda abaabulkii ugu badnaa wada, isagoo saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan la tashiyo fiican sameynaya, taliyaal cusubna u magacaabaya guutooyinka ciidanka ee jiidda hore ee dagaalka jooga, asagoo sheegay kuwii hore inay khaa'imiin ahaayeen, xooga TDF na ay u gudbin jireen sirta ciidanka, dagaalkuna uu halkaa fashil xoogan kaga iman jiray. Xoogaga OLA iyo TDF ayaa waxay sheegeen hadda abaabulkii ugu dambeeyey inuu soo dhammaaday, ayagoo sheegay inay gobolka Shaawa ku diyaariyeen ciidamadii ugu tirada badnaa ee dagaalka xoogan ku qaadi lahaa magaalada Addis Ababa ama ay qaban lahaa caasimadda dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmedna ama gacanta kusoo dhigi lahaa ama halkaasi ku khaarijin lahaa. Xoogaga OLA oo taageero xoogan ka haysa qoomiyadda Oromada ee gobolka Oromada degtay ah, qoomiyadda ugu tirada badan dalka Etoobiya, ayaa hadda la sheegaya jamhadaasi inay aad iyo aad ciidan uga badan ciidamadii hore ugu tababaratay gobolka Oromada, ayadoo jamhadaasi ay rabto in ay la ficiltanto ama la taratanto ama ay wax la qaybsato xooga TDF hadday u suurta gasho inay gudaha loo gada magaalada Addis Ababa ama xukuumadda hadda ka talisa dalka Etoobiya kursiga laga tuuro. Xoogaga Oromada oo aad u hubaysan lana sheego dowladda federaalka Etoobiya inaan si foolka foola ula dagaalamin, hase yeeshee dowladdu ay cabsi weyn uu ka qabto xoogaga TDF ah, xooga dalka Etoobiya in badan soo xukumi jiray, ugu yaraan 27 sano dalka Etoobiya kasoo talin jiray, ayaa la sheegay Doctor Abiy Axmed inuu aad iyo aad xoogagaasi uu uga cabsi qabo, asagoo sheegay xoogagaasi inay yihiin xooga manaxayaal ah, manaxariistayaal ah, asagee xoogana ay waxa ay iskaga hor iman karaan uu yahay qori afkii. Hase yeeshee xooga OLA ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu dhag jalaq u siin doonin, iyadoo halkaasi la sheegay un inay kula dagaalamaan ciidamo aan aad saa ugu tira badnayn milatariga dalka Etoobiya iyo maleeshiyaadka Oromada ee ka diiwaangalsan dowladda federaalka Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Etoobiya ayaa ugu baaqday safaaradaha ka howlgala dalka Etoobiya iyo shirkadaha madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha magaalada Addis Ababa inay guud ahaan isa soo diiwaangeliyaan, ayagoo isgaarsiinta ay isticmaalaan iyo shaqaalahooda gebi ahaan soo diiwaangelinaya, si ay dowladda federaalka ula socoto dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gudaha dalka Etoobiya iyo shaqooyinka kala duwan ay qabtaan. Dowladda federaalka ayaad moodaa hadda in ay garwaaqsatay culayska ka jira xoogaga mucaaradka inay la xidhiiri karaan shirkadaha isgaadhsiinta ama safaaradaha iyo hay-adaha kale ka howlgala gudaha dalka Etoobiya, si ay xidhiir hoose ula yeeshaan dowladda iyo sirta gudaha ka jirta magaalada Addis Ababa ama xukuumaddu dhaqdhaqaaq ay wadda inay halkaasi ka helaan macluumaad aad u xoogan oo dowladda federaalka u sahlaya in kursiga laga tuuro. Dowladda ayaa wacad ku martay inay dalka Etoobiya sifayn doonto cadowga ku dhex nool ee dalalka shisheeye ka socda ama xoogga ay cadowga u weedhaa waa sida TPLF u shaqeeyo inay gacanta kusoo dhigi doonto, ayadoo dowladdu waayihii ugu dambeeyaba ay xidhxidhaysay shaqaale kala duwan oo kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa hay-ado kale oo dalka Etoobiya ka howlgala u shaqeeyaba. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay dalka Shiinaha inuu sheegay inuu shaqaalihiisa kala bixi doono dalka Etoobiya, ayadoo sida aan wada ogsoonnahayba uu yahay dalka Shiinuhu dalka koowaad ee dalka Etoobiya ka shaqeeya, asagoo maal badan gudaha Etoobiya ku leh, halkaasna ay dhismayaal kala duwan ka wadaan shaqaalaha dalka Etoobiya ka howlgala ee kasoo jeeda dhulka Shiinaha. Shiinaha ayaa la sheegaa uu yaraa 100,000 oo qof inay kaga sugan tahay gudaha Etoobiya, isagoo hadda garwaaqsaday dalka Etoobiya inay dagaalo xoogan oo saameyn badan ku yeelan kara shaqaalihiisa ama shaqaalihiisa halkaasi waxyeello ay kasoo gaari karto inuu ka socdo. Shiinaha ayaa la sheegaa dalka ay dalka Etoobiya ku tiirsan tahay inuu yahay oo dalalka Maraykanka iyo reer galbeedku ay aada uga walaacsan yihiin. Shiinuhu xidhiidhka weyn uu kusii yeelanaya qaaradani Africa iyo sidoo kale gacanta uu ku dhigay dalka Etoobiya. Sidoo kale weli dagaalo xoogan ayaa ka socda gobolka Canfarta oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xoogaga mucaaradka, iyadoo ciidanka federaalka oo halkaasi ka sheeganayaan guulo ballaaran oo inay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xoog badan oo TPLF ah. Hase yeeshee warbaahinta madaxa ban ayaa sheegaysa ciidamada ay soo bandhigeen federaalku inaynan ciidan saxa oo yihiin propagandiya maleeshiyaad meelo kale laga soo ururiyey. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.